Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta joognaa iskuulkii farsamada gacanta ee Hargeysa oo ay rangarayso ama ay howlgeliso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Anagoo ka socona NRC, aniga magacayga waa Maxamed Nageyaamin, waxaan ahay Livelihood and Food Security Project Manager. Sidoo kale waxaa safarkeyga nagu weheliya oo teamkeyga team leader noo ah Axmed Ibrahim oo ah kusimaha madaxa hay-adda NRC Somaliland. Waxaan halkan mashruuc baa jiray aan ka wada shaqaynaynay wasaaradda waxbarashada oo ku saabsan dadka qaxootiga ah, sida loo barayo xirfadaha, dadka kuwa soo noqdee danyarta ah iyo dadka dalka gudihiisa ku barakacay. Waxaanu ka wada shaqaynay sanadkan 2019-ka dad ay dhan tahay dhalinyaro ay dhan tahay tiradoodu 490 arday oo mashruuca farsamooyin kala duwan u baray. Iyaga la-aantoodna wasaaradda waxbarashada iyo qeybta TVQ-ga la-aantoodna mashruucaasi ma suura galeen. Mashruuca waxaa iyaduna lagama maarmaan ah, iyadana waxaa aada u muhiim inaan u mahad celino hay-adda UNHCR oo mashruuca maalgelinaysay. Waxaa qayb ka mid ahayd in laga taageero capacity building oo aada u koobnaa. Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa qalabkan aad aragtaan ee kala duwan oo loogu talagalay in iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysana laga taageero si loo dhiirigeliyo dhalinyarada iskuulkan ku jirta wax baranaysa in iyadana qalabyada ka dhidhnaa laga taakuleeyo si ay u noqdaan kuwo xirfado wanaagsan barta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu Hargeysa Technical Institute, macadka farsamada gacanta Hargeysa, aanu ku wareejinayno agab ballaaran oo run ahaantii loo isticmaali doono qeybaha kala duwan farsamada gacanta. Qalabkaas oo ay hay-adda NRC maanta ku wareejinayso macadka, waxaa lacagtaa fangareeyey hay-adda UNHCR oo deeqbixiye ka ahayd. NRC waxay tababar ballaaran halka ugu qabatay iyadoo macadka uu fulinayo arday badan oo gaaraysa ilaa 490 arday oo ka kooban qeybaha kala duwan ee barakacyaasha iyo dadka qaxootiga. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa sida hagar la-aanta ee farsamada aadka u sarreysa oo macadku uu u tababaray ardayda. Waxaanu aad u rajeynaa insha Allah inay qalabkan maanta aanu siinay ay ka faa'iideysan doonaan, isla markaana waxtar badan ay u noqon doonto ardayda halka joogta oo tababarka ku qaadanaysa. Aad baanu mar labaad ugu hambalyaynaa macadka kaalinta weyn ay ka qaataan soo saarista dad xirfad leh oo maanta aad iyo aad ugu baahan yahay, looga baahan yahay ama suuqyada Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba looga baahan yahay soo baxaan. Aad baan ugu hambalyaynaa macadka iyo howlwadeennadiisa iyo maamulkiisa dhammaantiis. Intaasaan kusoo koobayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sanadaha soo socdana aan yeelano iskaashi buuxa macadka iyo hay-adda NRC.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda NRC iyo mas-uuliyiinta ka socda NRC, Nageeye iyo Axmedba, iyo hay-adda fangelinaysa markii hore UNICEF. Maanta aan halkan joogno waxaan u joognaa inaynu iskuulka kala wareegno agab ay noo keeneen oo iskuulka loogu deeqay, agabkaasoo qaybo badan ka anfici doona iskuulka. Hay-addani qaybtan oo keliya ta kama shaqeysa ee qaybo kale aanu kala shaqeynayno wasaarad ahaan ardaydii 490-ka ardayaha ee dhowaan qalin jabiyey. Waxaanay ka qayb mid tahay in iskuulada agab la siiyo, in tayada iskuulada kor loo qaado iyo heerkooga capacity-ga ay hadhow ay wax soo saari karaan. Marka wasaarad ahaan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda NRC agabka ay ku deeqday. Waxaan rajayn doonaa mustaqbalka dhow inay intaa inka badanba. Iminka agabku waa 11 item oo qaybo kala duwan ama sectionada kala duwan ka caawin doona ardayda. Waxaan rajaynayaa iminka wixii ka dambeeyana inay intaa inka badan ay keeni doonaan. Wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay. Wuxuu wax ka tari doonaa, haba yaraatee ama ha badnaadaba, item kastaba, waayo arday kastoo goobtan jooga wuxuu u baahan yahay qalab uu ku shaqeeyo. Marka qalabkani muhiimad weyn buu leeyahay iskuulka iyo macalimiinta waxbaraysa iyo ardayda tababaranaysaba. Waxaan rajayn doonaa intaa in ka badan inay noo qaban doonaan ama ay soo kordhin doonaan haddii Ilaahay mashaariicdooda dambe. Iskuulkana iyo macalimiinta iyo ardaydana waxaan rajaynayaa inay sidii ugu wanaagsanayd ay u isticmaali doonaan oo ardaydaasi ay ka faa'iideysan doonto agabkan oo ilaalin doonaan, maadaama uu yahay hantii iskuulku iska leeyahay hadda laga bilaabo. Farxad weyn bay noo tahay agabkani inuu iskuulka kusoo biiro oo capacity-ga iskuulka uu kordho. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan ku wareejin doonaa maamulaha iskuulka oon jecelahay inuu agabkan si official nagula wareego oo hadhow iskuulkaasi uu ku rangareeyo haddii Lahayd mustaqbalka dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh maanta innagoo caafimaad qabna inoo suurtageliyey inaynu halkan iskugu nimaadno.
Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa runtii wasaaradda waxbarashada oo door weyn ku leh wadida iyo garab istaagga institute-ka. Waxaan si weyn iyagana ugu mahadnaqaynaa hay'adda NRC oo runtii waqti aan u baahnayn noo timiday. Agabkan runtii markaan dalbaynay, annaga oo qoranay oo meel aan la tegna lah, ayay wasaaraddu soo leexisay iyadoo kaashanaysa markaa hay'adda NRC. Aad iyo aad baan labadoodaba ugu mahadnaqaynaa. Halkan markaa waxaanu kula wareegaynaa 11 item oo item waliba tiradiisa leeyahay, oo qaarkood ilaa dhowr iyo toban item oo mashiino isku mida ay ka kooban yihiin. Dhammaantoodna waa soft machines ay ardaydu aada ugu baahnaayeen. Baahida dugsigu intan runtii way ka badan tahay, welina waan rajaynaynaa in waxyaabo kale insha Allah ay noo iman doonaan iskaashiga wasaaradda iyo hay'adaha aan la shaqaynaba, laakiin meel weyn bay naga dabooleysaa runtii. Baahi aada u fara badan ayay naga dabooleysaa oo kolkii hore meel aan kula dhacna aanu lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waktigeedii bayna timiday baynu leenahay. Waxayna si gaara u anfici doontaa ardayda labada section ee civil engineeringka iyo plumbing and metal fabricationka iyo sidoo kale qolada ICT-ga. Saddexdaa qaybood ayaan dalabkan u dalabnay. Runtii meel fiicanna way ka gufayn doontaa, way ka buuxin doontaa insha Allah. Ugu dambeyntii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda iyo wasaaraddaba. Agabkiina iyagoo caafimaad qaba kuwii u baahnaa aan ay yihiin, tayadoodana la soo hubiyey ay wanaagsan yihiin. In badan baanu ka wada shaqaynay, funderkii laga soo qaadayey iyo annagu baanu isla eegnay. Alaabaha qaar baa la bedelay, qaarkood baa la celiyey oo layidhi nama anfacayaan. Kuwani waa kuwii ugu dambeyntii aanu soo saxnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood haddii la idhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsantahay.